Waxa weeye it was a movie about Muhammad's journey fleeing the war in Sudan. He was really unlucky, not unlucky, because wax walba waa qadar. And isagoo dhammayn lahaa jaamacaddiisa and buu dagaal ka dhacay, and his journey all the way back to Hargeisa and how this life has turned around. Muhammad, Ibrahim, well, thanks a lot for the hard work and perfect baa la oran karaa, lakin of course waxaan nooga sheekan doontaa haddaba the story and everything. We'll start, walaal Maxamed, with you. For the people dadkaan ku garanay, walaal, would you kindly give us a small introduction, 90 second, walaal, about yourself, just for the people who don't know you?
Asalaamu calaykum. Magacayga Maxamed Aadam Iimaan weeyaan. Waxaan ku dhashay Yeman, ku dhashay Somalilander. Yeman dagaal markuu dhacay 2011-ka ayaan yimaaday. Hargeysaan yimaaday. High schoolka waan ka qalin jabiyey. Marka high schoolka dhameeyey waxaan tagay Suudaan. Waxaan dhigtay Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, Khartuum. Jaamacadda markaan dhameeyey waxaan intaan jaamacadda dhameyn, actually, sida filimka ugu maqasheen, ayaan Suudaan ayaan Hargeysa kusoo noqday. Hargeysana waxaan ku shaqeeyaa as a graphic designer. Aad aad mahadsantiin.
Aad iyo aad ayaa baad mahadsan tahay, Maxamed. And وهل يخفى القمر, لكن هذا إبراهيم, for the people who don't know you, walaalo, would you kindly, walaalo, introduce yourself as well?
Yeah. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dee hadhow feedback iyo wixii waan sugi doona insha Allah. Magacaygu waa Ibrahim Cabdilaahi. Waxaan ahay muuqaal duube specialist ku ah videography. Iminkana focuskayga waxa weyn waa documentary films. Waxaan ka shaqeynayay fieldkan ilaa 7 sano. Documentary filmkan waxaan ku jira iminka ilaa 2 sano. Sacuudigan ku dhashay, Hargeysa waxaan joogaa 7 sano. Soo dhawaada.
Aad iyo aad mahadsan. Hi Mike, xaggaas ka bilaabi doona actually sheekada. And de waxaa tahay in the world of creativity. Markaas what we saw now de maaha just iska imanaya dadkayga engineerada ama waxaas haday jeer dadka maaragtay artistka waxaan waan fahmi weynaa see fikraddu u timaadaa, sidee waa burmataa and everything like that. So fikraddan, walaalo, nooga sheekay haddaba sidee u timaaday iyo fikraddu from the beginning, walaalo, if you don't mind.
Horta runta marka la sheego ma xasuusto exactly The exact day aan helay fikradda, laakiin siduu Maxamed i xasuusiyey, wuxuu iga yidhi meel baan fadhinay, I think, soo maaha, deetana
Good start. What's your celis hadhow, Mike?
Okay, actually waxaa aniga Ibrahim
It's very professional, by the way. So,
Okay, aniga Ibrahim ba waxaan ka qalin jabinay engineering, waan ka qalin jabinay, laakiin labadana kuma shaqeyno. Ana waxaan ku shaqeeyaa graphic design, isaguna waxaan ku shaqeeyaa videography. Marka maalintaan wada sheekaysanay, I was like, new skillku aad buu muhiimsan yahay, it's good. Waxaan aniga adigana safgareey weeyaan. Ha walaa runta horta maxaa kugu dhacay? Horta Suudaan markii maniyu Suudaan baan joogay, Suudaan markaan dagaalku igu dhacay ayaan xaggan yimaaday. Oh, interesting. Saa u timaaday? Koo laba saddex. Oh, interesting. Ma dubtay? Ha, wax kastaan dubay. Oh, interesting. Let us do a movie, and then we did the movie. That's the short.
Is that serious, Ibrahim? Saas sheekadu dhacday?
Okay, imika detail detail, okay, detail baan ka hadlaynaa imika.
No. It's a lot easier than waxaan moodayay.
Meeqa detail baan ka hadlaynaa. Deetana markuu igu yidhi inuu Suudaan ka yimid, waxaan sameynay, waxaan ku yidhi, okay, aan isla fadhiisanno si aan sheekadii waxaan rabay inaan ogaado si in details. Waxaan isla fadhiisanay aniga iyo Maxamed iyo Maxamuud. Waxaan fadhiisanay Afrijuice saacad dhan, sidii 2 saacado keliya tuu iga sheekeynayay. Meeshuu joogay, xagguu ka yimid, siduu u yimid, siduu baxsaday. Waxaasoo dhan daawatan buu iga sheekeynayay. So in terms haddana markuu iga sheekeynay waxaan ku fakariyey, because waxaa jira su'aalo la isweydiinayo. Okay, documentaryga marka la sameynayo waxaa loo baahan yahay balancing oo ah in interviewgii iyo b-rollkii ama archive footage in la balance gareeyo. Haddaana la helin archive footage, haddaan la helin archive footage, waxay noqonaysaa warays keliya tay noqonaysaa. So waxaa loo baahan yahay in archive footage iyo interviewga. So markuu iga sheekeynaya waxaan isweydiinaya, okay, talow ma la sameyn kara archive ama ma la sameyn kara b-rolls ah? Because waxaan yidhi mustaxiil qofku dee qof dhalinyaro oo ka soo baxsaday dagaalka in laga helo archive, in internetka laga helo mooyaane, laakiin isaga lagama heli karo. So markuu dhameeyey aan qiyaasay, waxaan idhi, this is good story, laakiin u malay maayo inaan samayn karo. Marka dambe waxaan ku yidhi, Maxamed oo horta wax miyaad duubtay? Oo markan weydiiyey wax ma duubtay, waxaan idhi kulley jaamacaddu markuu joogo ayuu dhowr sawiro iyo muuqaal buu duubay. Xagga markuu yimid dhowr sawir muuqaal buu duubay. Wuu i tusay, everything is there. Waxyaaba iga yaabay waxaa ka mid ah waddadu ayuu dhex lugeynayay. At that time Runta marka la sheego, dee qofku wuxuu ku fakirayaa, dee maanta waxa dhici karta inaan dhinto. So keliyaat waxaan u baahnay cidii badbaadiyo. So cabsi iyo stress baa ku dhacay qofku, dee inuu ku fakiro ba inuu duubo dee u malan maayo. Way tusoo le ha ha way qoslaya waxaasoo duubay. No way, Maxamed. Good. Okay, so markuu i tusay, deetana mid kale tusiyey, mid kale saddexaad tusiyey, uu tusiyey, tusiyey, tusiyey. Okay, now we have footage and now we have very good footage. Waxaan ku yidhi, Maxamedow, iska tag guriga, wixii footage oo dhan ii soo dir, informationka oo dhan waan haya, waxaan doonaya inaan shandheeyo, deetana waan ku iman doona mar kale isla fadhiisan doona. Waxaan doonaya imika, because marka labaad markaan isla fadhiisanay, imika scoop baan sameeyo, waxaan ogaaday waxyaabahan u baahanay in more information ka ogaado. So waan isla fadhiisanay markii labaad, waan diyaarinay su-aalihii, waan duubnay. Draftkii koobaad markaan sameeyey aad buu dheeraa. Waddo oo ama story clear ah muu lahayn. Berigiina horta, by the way, waxaan isla fadhiisanay sanadkii hore. Yeah. So last December ayaan isla fadhiisanay. November waan isla fadhiisanay. Imikana waan soo saarnay documentary.
Okay, hold on to that. Sacabka yaro tumola. I think malaa waxay 12 minutes. Marka every month waxaad samaynaysaa 1 minute. So you can tell the quality. Like walaal Ibrahim, I know you're going fast. That's amazing. But let me go back again just to Muhammad, just to understand something. Xaggeena mata dadkeena tahriibka tegay, anagu de waan ku ordaynay meel. Laakiin I think Muhammad aduu is the other way around. Waad ka ordaysay. Soo maaha? And the second question is like, who on earth film everything? Like maad islahayd maalin waad fadhiisan doontaa 18 December, Ibrahim baad fadhiisan doontaa, like you're gonna film? How did this idea came in that wax walba film garaysid? Because I'm sure Ibrahim, knowing Ibrahim and his work, there was more footages than this one. Lakin Ibrahim wuxuu doortay, soo maaha, he selected the best and the best and everything. So tell us this story.
طيب. Okay, the story began from actually 2017. I was 16. Markaan jaamacadda tagay. It was my first year. Marka berigaa waxaan ka guuray Hargeysan ka guuray, Suudaan baan tagay. And then high schoolka qof kasta u garanaya sanadka ugu dambeeya his feel like inay tahay the last year in his life. Qof kasta u dareema. And then waan tagay, marka waan iska fadhiyey. I was just sitting in Sudan, relaxing and everything. And guess what? Waxaa isoo dhacay Snapchat one year ago. I was like, okay, let me check. I check. I remember that day. Waxayd maalin imtixaan ka baqanayay. Waxaan lahaa imtixaanka, there is no way you will survive. And guess what? I survived. And then I was like, okay, the footage and video is not only footage and video. Actually, this is a quote I love. Waxaan ka qaatay Enemy. And it go like this. Wuxuu ku odhanayaa markaa wuxuu mobile buu haystaa. He go to another world. Mobile aan ka jirin oo ka jiro magic and everything. And then qof baa weydiiyey, wuxuu rabay inuu iibiyo because he need to eat. Markaasuu rabay ku yidhahday, niyo mobilka muxuu yahay? Wuxuu ku yidhahday, is a magic tool, save a moment and freeze it forever. And that was the moment I realized the camera, ama the footage and everything is something that you capture and the memory will keep it forever. Weligaa ma ilaawis. And then I was like, okay, خلاص بعد اليوم I will footage everything. Normal days. Inamada ila degan Ismaaciil, Maxamed Abshir, Maxamuud ila deganaan jirin, way garan jirin. Annagoo iska fadhinaa, Maxamed maxaad duubaysaa? No worries, just I will use it for my use. And then waan realize garay, and then waxaan sameeyey 2020 I learned some edit. Marka qof kastoo garanaya. And with that 2020 year, 2022 end. Da-da-da-da-da. And then I did that video and I love it. Waan xasuusta waxaan sameeyey 2020 baan sameeyey. I love it. Kadib khalaas waan sameeyey. Every year waxay leedahay barmos isku qaadaya, I will do it every year. 21kii waan sameeyey, 22kii waan sameeyey, 23 come Sudan. Waxa weeyaan sanadkii dagaalkan ku jiray. And then waan xasuusta maalintii aan dagaal ku jiray. Dagaalku markuu dhacay, the first thing I remember wuxuu ahaa, I have to record this. 'Cause I have to memorize it.
Dagaalku muu hayn wax serious ah, ma dareemsanay?
Actually, in the first time muu hayn serious in the first 2 weeks. Waxaan salaaa wax yar iska dhammaanaya weeyaan, but الحمد لله. المهم فباختصار waxaan yidhahday, you have to footage everything, you have to. And then I remember Xitaa waan xasuustaa. By the way, inamadii ila socday waxay wax ka joogay inama qarqaar, inan Maxamed Abshir la yidhahdo xagga dambe jooga. Maxamuud ilama socon, laakiin inan kale Ismaaciil la yidhahdo way ila joogaan. Fa inamada waan xasuustaa, they were just saying, "Nigga, what are you doing?" I was like, "Okay, I will just shoot it. No worries." And then markaan Hargeysan yimaaday, I did a video, short video about it. It's not short, it's 2 minutes, laakiin waan xasuustaa. So that's why I footage everything, because it's something you will remember forever, and that's why I want to remember everything in my life.
Fantastic walaal Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Actually, since we are interviewing as well, so hadhow if there is something I checked it is not true, walaal gacantu saa sameeya ama qufaca been buu sheegayaa. Yeah, ma durtaba already. Yeah, thanks Maxamed. Ibrahim walaale, and Ibrahim is, I think, the first person he introduced gareeyay documentary. I never used to watch documentary. It's just waxaa jira dad iska jecel filmada, dad iska jecel stand-up comedy-ga. So I never knew anything about documentary. I think it was just this summer buu i baray the documentary-ga. Walaal Ibrahim, it's a stupid question, but what is documentary and what is this type of, is what this documentary aan daawanay waa noocee walaal? Okay, iyo markaad tiraahayna danu three questions guys. Iyo markaad tirahay fikraddu sibay ahayd hadhow si kale noqotay, what do you mean by that? Because I think you just said that one as well. If you know.
So waa maxay documentary, noocuu yahaa, muxuu ahaa, iyo waa maxay sababta ay
Stop showing off dinaad xasuusatay.
So thank you, Khadar, for asking the question. So horta documentarygu siduu Maxamed sheegay, de wixii taariikhda ka dhaca in dib lagala hadlo, oo for example doorashadii dhacday last year, de waxyaabo fara badan baa ka dhacay, soo maaha? Happy, sad, wixii haddaan la duubin, in the future lama ogaan karo Somaliland 2024 sidii ahaan jirtay, 2024 doorashadii ka dhacday sida ahaan jirtay, noloshii sida ahaan jirtay lama ogaan karo. So documentaryga marka la sameynayo waxaa jira ama wacyigelin, sabab yani waxaa la rabaa in la wacyigeliyo, so waa la sameynaya documentaryga, mowduuc gaar ba laga hadli kara. Waxaa la rabaa in wixii history ka dhacay, sida idin sheegay, in dib la xasuusiyo. Waxa la doonaya marmar in investigation la sameeyo. Waxaa la doonaya in marmar in documentarygii la muujiyo wixii khatara ama challenge ka dhacay dalka ama person ama anything. So and story is very important because marmar qofku markuu dee markaan filim sameeyo, waxaa dhici karta filimku inuu yahay wax khayaali ah, wax aana jirin, soo maaha? Laakiin documentary marka la sameynayo waa wax dhaba, waa wax xaqiiqa ah. Iminka tusaale ahaan muslimiin baan nahay, Qur-aanka marka la akhriyo waa wada stories. Qisadii Yuusuf calayhi salaam story waa wax dhaba. Marka la akhriyo waxa la ogaanaya nabiga siduu noqday nabi, yani siduu marka dambe amiiru Misr ama mas-uulu Misr siduu noqday. So that's why documentary is very important. That's why sababta la sameynaya documentaryga. So laakiin waxaa jira noocyo fara badan baa jira documentaryga. Marmar waxaa jirta qofka la interview gareeyo oo lagu yiraahdo, yani siduu Maxamed imika waa laga duubiyey, uu ka sheekeynayey, waa wax dhacay buu ka sheekeynay, soo maha? Marmar waxaa jirta something on the spot. Imika maanta waxaa dhacay event, soo maaha? Kamarad baa jirta tusaale ahaan ka duubiso Maxamed, oo waxay doonayaan in wixii action ka dhacay imika la duubo, berrito hore laga hadlo. So there is a different. Ma aha muhiim mar kasta archive la isticmaalo oo wax sida idin sheegay on the spot lagu isticmaalo. Ta saddexaad, maxaa sababay in waqti dheer inta qaato ma sheekada isbedeshay? Okay, yeah. Ah, okay. Waa stress
Ha, because waxaad tirahay a year ago baad bilowdeen.
Yeah.
A year ago, last November baad bilowdeen. And then waxaad tirahay sheek, because sometimes adu objective baad eegaysaa, soo maaha? I think malaa waxaa ku qornaa skill. Marka maxaad uga jeedaa skill and fikraddu ma skill bay ahayd from the beginning and then way isbedeshay?
Yeah, I got you.
I think this journey walaal of the maarta makhaadka كيف الفكرة sidee u banaysaa and then how you start having the home runka later on.
So horta marka aan la fariisto Maxamed, cilmigayga mu ahayn de meel aan ka samayn karo documentary. Weli waxbarashaan ku jiray.
Laakiin marka aan ka qaaday interviewga sanadkan, xooga waxaan saaray inaan kobciyo skillka documentary filmska, daawasho, waxbarasho, practice, everything. So mar kasta marka waxaan samayn jiray, storyga dib baan ku noqon jiray, waan interviewgan ka qaadi jiray baan ayaan akhrisan jiray. So because Maxamed markuu iga sheekeynayay, waxaa jira dhowr angle baa jira. Skill way noqon kartaa, political way noqon kartaa, dadkii dagaalka ka soo baxsaday ayay noqon karta, oo survival bay noqon kartaa. So there is too much information ama too much angles. So waxaan rabay inaan wixii inaan koobiyo oo inaan oo haadka inaan ka dhigo haad clear oo story leh. So that's why imika last 2 month baan ka shaqaynayay. So marka dambe waxaan ogaaday, okay, because even xataa documentaryga marka la sameynayo, marmar waxaa la yidhahdaa documentary aad ka sameynaysid, is it related to you? So this is documentary is related to me, waayo siduu Maxamed sheegay, jaamacadan ka soo aan ka baxnay, anu waxaan dhigtay engineering, laakiin jaamacadda markaan ku jiray isla markaana waxaan baranaya skillkan oo duubitaanka ah. Marka jaamacaddan aan ka baxay, waxay noqotay, because documentary aan jaamacaddan aan ka baxay only is theory, bila practical bay ahayd. So bila maalaa yani bay noqotay. So maxaa waxay noqotay inaan focuska saaro duubitaanku xagga aan ku wado. Maxamed, the same thing. Maxamed waxa weeyaan jaamacaddu buu dalkiibu ka soo baxsaday. Dee waxay noqotay maanta shahaadad ma haysto. Waxay noqotay inuu ku shaqeeyo skillka uu bartay. That's why is related to me, and that's why waxaan yidhi okay.
Ah, sacabkaan tubna hado. Now we get the idea. Well done.
That's why aan yidhi okay, imika waxaan ka samayn karaa, even xataa markaan arkay sheekadii oo dhan, waxaan yidhi okay, now waxaan ka dhigi karaa the skill that state, because sheekadu waxay ku bilowday isagoo cafe jooga oo design garaynaya, maxay ku dhammaatay isagoo design garaynaya. So it's like a loop.
Fantastic. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay, Ibrahim. Taasaan doonaya walaaleen gaadho, aad iyo baad noo gaarsiisay. Maxamed, everybody malaamka qof walba xaggan jooga waxaa soo martay maalmo adag. Laakiin adu waad document garaysay. Okay. So how do you feel like now going back, adoo xasuustay imka journeygan? Kolleyba dee there's more details than waxaan markaad baasaboorkii tusaysay, anuu waan yara dareemay malaha maalintaas ma saacadaha saacada adag bay haayeen sidaad usoo saartay baasaboorka, qofku yara dareemayaa. Imka waxaad dhex joogtaa between dadka jecel, dadku jecel, but noga sheekay walaal journeygaas soo martay. Imse cashay ahayd marka hore, and then hadhow noga sheeg in total.
Total ahaan maalintan ka soo baxay ilaa maalinta Hargeysa soo gaadhiyey waxay ahayd maybe 20 days, 20 cisho meelahaas ahayd, laakiin waxaa jirta maalmo badan oo aan iska fadhiyey, aan qariid iska joogay. طيب, if it's come to my feeling today, horta alxamdulilah.
Horta you're looking good compared to
طيب, okay, horta alxamdulilah. Actually, when I look back, waxaan xasuustaa, طيب, imaa Sudan markan sanadkii ugu dambeeyay ku jiray, I have a lot of achievement. Berigaa markaan jaamacadda joogay sanadkii ugu dambeeyay, waan xasuustaa waxaan ahaa waxaa jirta jamciyad la yihahdo IEEE, waxa weeyaan
Institute of Electrical Engineers.
Thank you.
International institution weeyaan.
Yes, thank you. Waxa weeyaan yani all of electric engineer waxa weeyaan macadi ku jiraan. Marka actually jaamacaddeena kusoo biirinayay, oo jaamacadda marka lama lahayn, marka anaa kusoo biirinayay. I was one of the teams.
Adaa kusoo daray jaamacadda?
Yes, anaa kuma jirin jaamacadda.
Kumay jirin jaamacadda, may lahayn?
So I was one of the teamkii kusoo diirinayay. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhaahdo debate club. I was the manager of it. Sidoo kale waxaa jiray, allahuma salli ala Nabi Maxamed, movies and documentaries aan ka qayb geli jiray, ama cinematography. Waxaa kaloo ay jiri jiray, I was head of media in the faculty. I was head of also alhamdulillah, it was going amazing my life back then. Marka waxaan xasuustaa xitaa I have a plan inaan markan sanadkan dhameeyo waxaan qaadanayaa course u muhiimsan saa loo dhiso cumaaradaha koronto, saa loo dhiso, and then after that I can go from there. Everything was going perfect, just perfect. I remember that day. طبعا wax jooga dadan garanaya xagga, laakiin ma علينا, skip it. المهم, so الحمد لله, it was amazing. And then أنا xasuusta waan hurdi. I remember that day ilaa imika. Maalintaa waxay ahayd maalin aan hurdi, waan soo kacay, codka maqlay, codka iguma cusba, codka xabadu waa dhan Yaman baa ka yimaada, Yamana dagaal laga saaray. Xaggana dagaal igama saaray, insha Allah, relax.
Whoa, there's an opportunity for a joke here.
So Yaman waad ka soo baxday because dagaal.
Yes.
Xaggaasna waad ka soo baxday because dagaal.
Yes.
Okay. Just leave it there.
So
Sometimes you don't need to say, you don't need to stop the person. Xaggaas soo baxday.
So I remember that day. I remember that day. Waan xasuusta waxay ahayd maalintii dagaalku dhacay. Waan soo kacay, xabad baa dhacaysay. Inankii qolkii la horday wuu jiifay. Waan baxay, qolkan ka baxay, qolkii kalan tagay. Maxaa dhacay? Dagaal waa dhacay liya. For real, for real. Inamada kale inta ugu badan jaamacadu dhameen, anun baan jaamacadu weli dhameen. And then mobilkan soo saaray, notificationka weli ma ilaayo: الجامعة أقفلت إلى إشعار آخر. One of the worst notification you can see. Jaamacaddu way xidhmatay ilaa iyo maalin kale la sheegi doono. I was like, أعوذ بالله، إن شاء الله ma dhacayaan. Iska xidh mobilka and then I continue my life and everything happened there. Iminka waxaan xasuustaa, haddaan iminka dareen leeyahay, waxa weeyaan don't depend on anything. لا تعتمد على أي شيء في حياتك. Don't depend, waxna asku hadleen Ilaahay mooyaane. Nothing that we imika isku hadlaynaysa ayaa you will stay, it will stay with you. Any moment can came, والعياذ بالله، حاشا لله، إن شاء الله waxna naguma dhaci doonaa, لكن any moment can came and change everything for you, personally or globally. Marka inaad diyaar u noqotay wax kasta weeyaan. That's why alxamdulilah in skillka aan mar dambe kobciyey, aan iska fadhiisan oo dhan khalaas nolosheedii way xumaatay. And then alxamdulilah waxaan dareemaya finally I get the result I get.
Aad iyo aad baa mahadsantahay walaal. That was deep. And horta, the reason I say that is also just to add and to the conversation is because sometimes waxaa jirta quiet evenings. These quiet evenings waxa way blessings. Haddana telefoon soo dhacayn, haddana wax kaa naxanayn, haddana waxaas marka I understand walaal waxaad ka hadlaysid. And Ibrahim walaal, two more questions and then hadda we'll go for Q&A-ga. Q&A-ga. Ibrahim walaal, I think imkaan fahmay sheekada the skill maan daawan filimka like other people as well, we wanted to enjoy. Labadiina waxaa tihiin people who and academiciinu was different than careerkiina. Same thing as well, imkaan waxa ka shaqeeya complete was different. Why is it important qofku inuu lahaado passion on the side? Because you never know, soo hadee markaa bal taa ma naga sheegin kartaa aad ka dhigtay maaragtay themeka and event and filmka?
Horta anu wax baan aaminsanaa oo qof baa i baray oo ah inaad dhigatid wax cilmiya oo jaamacadaad ka soo baxdid wax cilmiya, tusaalahaan engineering, dhakhtar, something, isla markaana aad lahaatid hobbies, tusaalahaan engineer, photographer, engineer, swimming, anything. So laakiin aan sababta la haysto markasta hobby because waa sax, iminka waqtigeena badan wuxuu ku lumaa social media. So hobbies marka la isticmaalo is a free time, maskaxdaadu way kobcisa, nafsiyan way ku fiican tahay, waxyaaba fara badan ay positive badan bay leedahay. So anu taasan ka hadli lahaa, yani even xataa focuska marka wax aad ka shaqeynaysid, it's better inaad lahaatid hobbies because hobbygaas wuxuu ku noqon karaa beritoole maybe something official. So that's why xaggaas aan kasoo gali karno maybe that the skill is important, yeah.
Waxaan u fiirsadana also Ibrahim, and I hope you don't mind me saying that, waa dadka when they're not working, they're really learning as well. So marka tirahay feeling waxaan bartay soo loo sameeyo documentaryga, I'm still shocked markaad ku tirahay like a year ago you didn't have the idea because you were spending time learning and everything. So more also the maaragtay focus as well, like learn the skill ka other skill as well. And ku yar dar Ibrahim, waxa way soft skills, like and a soft skill, which is at the end of the day, this is anu saan u arko imka suuq العمل waxa way soft skill, because everybody knows what you know. Google knows better than you. Everybody knows already. Samaha. Okay, thanks for confirming that. I know because but soft skills ka Mohammed is, I think, is the most important thing. And well, Mohammed, one last question. Like Ibrahim, just I think Ibrahim, this is what number in terms of documentary as I say now so far in your career?
I think ha waa documentarygii afaraad ama saddexaad aan sameeyay. Yes.
Marka imisa
So sanad walba waxaan sameeyay documentary. Tusaalahaan waa waxbarashaan ku jiray, dadna at the end of the year ama marka story helo ayaan ka sameeyay documentary.
Sanad walba. Do you have a story for 26?
Yeah.
Hola. Okay. What is that?
Yeah.
Yeah.
Weli research ba ku jiray.
كلمة Q&A كل والله صار. Yeah, thank you, Ibrahim. Mohammed, quick questions walaalo. I think they're not serious question, but do you miss Sudan? Do you miss Sudan? Why do you, was there a, they have nice food in Sudan?
A lot.
Wallahi.
Yeah.
Give us example, like
فتة. And there is a برضه طعمية، كركديه.
كركديه.
It's amazing.
كركديه waa sharaab weeye. Okay. It's a little bit personal question. Like, did you fall in love adoo joogay Sudan? Like, what?
Skip the question.
No, it's okay. It's سهل سهل. It's just سؤال yeah. Okay, I'm gonna skip a question, لكن سؤالك dambe ku weydiin doonaa ka jawaabtaa. Ya waxa oran igu watay su'aalka dambe. Okay. It's a serious question. Yaa qurux badan, hablaha Suudaanta mise hablaha Soomaalida?
Okay. To the questions.
No, you Soomaalida sama yaa qurux badan?
Obviously Obviously Soomaalida.
I know my opinion. Aduu But I don't need to ask you.
I already answered.
Ah, kas waxaan doonaya inaad film iga samayso, markaa waan soo dhaweynaya. Laakiin anigu waan ogyahay, of course, hablaha Soomaalida iska qurux.
Obviously.
Laakiin runta, seriously, yaa qurux Wallahi.
Yeah, yes, obviously Soomaalida. Yes, Soomaalida. 100%.
Yeah? Okay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Ibrahim, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley we'll have haddaba we'll open the floor for any Q&A questions. Hadduu just qof doonayo walaal su'aalka, gacantun baad qaadaysaa and then hadhow microphone ku doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha waxaan weydiin lahaa ani Maxamed baan weydiin lahaa because I feel like the spotlight is on you today. No, it's on you most of the time. Most of the time it's on you because adiga you're the one who struggled. You're the one who have the skill. You're the one the document has been made of. Markaa su-aasha adiga ku socota waxa weeyaan, maxaa kaaga qorshe ah engineeringkii? Maxaa kaaga qorshe ah takhasuskaagii? Taas you still doing one of your hobbies. We get it. Allahumma laka alhamd. Waxaa tahay the absolute definition aayaddii Ilaahay ku lahaa, laa tadri lacala Allah yaxdithu bacda dhalika amra. Yet what's the plan for your engineering field? Are you trying to, are you do you have any plans to continue? Like, is it done? What's going on?
Thank you, Umar. Aad mahadsantahay, Umar. Actually, electrical engineering, it's just a name now. Yeah. Obviously, marka hore it was a project, it was a plan, it was everything. Laakiin imika waa just a name. Engineer Mohamed Iman. Actually, a lot of people that know me ma garanayaan inaan electrical engineer. Qof marka Yes, waan dhameeyay.
Ma dhamaysay digriga? Xageed ku dhamaysay? Soo yidhaha dagaal ku dhacay.
Dee waan dib, okay.
There's something missing there, Ibrahim.
Haddaad filimka daawan lahayd, haddaad filimka focus garan lahayd, you will know the answer.
لا ولا صدق ولا ما dhamaysay ولا.
ايوه، مكتوب في الفيلم في نهايه okay, in the end of the movie, in the end of the movie actually waxaan dhoofay Masar baan tagay, waan soo dhamay shahaadadeydii, alxamdulilah. Marka waan dhamay jaamacadeydii, laakiin wax bilaana inaan ku shaqeeyo electrical engineer, I don't think so. Fieldkan ku jiro imaka, creative, all of the kind of creative, hadday noqoto marketing and social media and everything, it's make me more comfortable and alhamdulillah I'm doing good on it, so I was still keeping on iyadan ka shaqeynaya. I will not focus on anything else.
Well, just to add that thing as well, and with the graphic design creativity, I'm just only giving a suggestion. Can you always do that in the evenings and the weekends? Somehow, imagine having two careers. Just as a suggestion, that'll be also because demand for electrical engineer all over the world now, waxay noqday through the roof. Anywhere I take the adduunka, xataa Somaliland.
Ilaa berigii hore Berigii hore saas la odhan jiray and still I didn't find any job.
Well, fantastic. No problem. Okay. Anybody else wants to ask questions?
Well, I would say thank you very much. That was really good. Now I know so much more than I knew before both of them, about both of them. Aad baad mahadsantihiin qof kasta dhammaantiin. I got a question for Ibrahim. So I just heard from Mohammed saying, telling so much of what he has been through and what kept him going. I would like to ask the same exact question to Ibrahim. Tell us what kept you going through this, into documentary and stuff. What kept you going?
Knowing that he didn't pay you.
A year de.
A year. Sorry, just had to sprinkle.
Hey, waxaa dhacay sidan kuu sheegay because cilmiga wuu igu yaraa. Isla markaana Maxamed horta isagaa ii dhiirigeliyey, because imika story markaan doonayna ka sameeyo qof, waanu taga qofka first sit, markuu iga sheekeeyo informationka oo dhan, su-aal baan weydiiya, especially hadduu jiro wax salaan xasaas ama something sad, sidan wixii footage aad aragteen imika. Qofka waxaan ku yidhahdaa, nafis maad ku tahay inaan ka sameeyo documentaryga? Hadduu yidhahdo ha, okay, waan ku waday. Hadduu yidhahdo may, saasaan ku joojiyey, because Even keliya Maxamed maan rabay inaan ka sameeyo. Dhowr qof baa jir siduu sheegay way ka baxsadeen Suudaan. So kuwaas waan weydiiyey, waxay yidhahdeen may, ma doonayno. Maxamed un baa yidhi waan raba, iga samee, diyaar baan ahay. Ha, diyaar baan ahay.
By the way, this is professional.
Thanks for the correction. Okay. So iga samee. Hay deetana so qofkii markuu doonayo inuu aad ka sameysid, deetana footage oo dhan ku siiyey. So challenge baa jira, yani waan rabay inaan already waan bilaabay duubitaankii documentary ergey, waan ku dhex jira mashruuca. Waxa challenge ii ahaa, I cannot solve the, it's like a puzzle. I couldn't solve it because cilmiga igu yaraa, sidaan kuu sheegay, information too much bay ahayd. So taasaa ii dhiirigelinaysa inaan ku dadaalo markaas aan sameeyo. Ta kale waxa weeye marka aan daawan jiray documentary fara badan, I can see like story is too much difficult, haddana wuu ka sameeyay. Kuwaas way ii dhiirigeliyeen. Waanan jecelahay documentary. So waxaan idhi maanta mashruuc storygaas qofka doonaya inaad ka sameysid diyaar buu yahay. Adiguna waa jecesha documentaryga. Waxaa jira even xataa mashaariic kale rabay inaan ka story kale inaan ka shaqeeyan doonayay. Dee adigu bilaabay mashruuc, dee mashruuc kale ma shaqeyn kartid. Ma aragtay, ma fiicna deha. So way fiicanta inaad dhamaysid kii hore, ka kale kasi bilowday. So kuwii kale way igu taagan yihiin. Maxamed mar kasta wuu iman jiray, Brian oo ha maxaa dhacay, ka dhaci jiray. Okay, so, sorry, xago maraya, insha Allah meel fiican buu maraya. So taasaa i dhegeysan inaan ka shaqeeyo oo aan wado. Yeah.
Wallahi aad iyo aad baad umahadsantahay wallahi questionkaas, waayo like Ibrahim is working, Ixsaan buu wadaa isaga, he's working hard learning so that Muhammad's story inay soo baxdo si yar qurux badan. I think Muhammad, you want to appreciate how beautiful it, hadhow after a while baad dareemi doontaa. It was really beautiful documentary, babanaan dareemin everything, the musica, soma ha walan iyar nolosha karta music waa maxay? Because waxaan sugaynay الليلة بالليل الليلة waa weynay ha
Yeah, which one? Ah, لا لا. There's dhowr music baan isticmaalay.
ha marka maxay kala ahaayeen walaa? Because wallahi they were amazing.
Yeah. De qaar waa Suudaani, qaar Tishaadi, qaar Soomaali isku jireen. So and the reason aan doortay because they is related to African. Yani ma fiicna inaan isticmaalo European music or too much sad ma looma baahnayn.
Okay, so I don't mean to interrupt you. So adigaa qoray scriptka, Maxamed wuxuu ku provide gareeyay everything, scriptkaad qortay and questionskaadaa diyaariyey, videogaadaa sameeyey, filmigaadaa sameeyey, musicaadaa sameeyey, wax walbadaa sameeyey.
Information Ma sameyn waan.
Yeah?
I did everything.
Music hadda wax walbaad isku ilan you have to go through so many music just to choose those things. So hadda taasaan sheegay hadda.
Yeah. Ah. So wax kasta waan sameeyey.
Well done, guys. Sacab kultan wallah.
Yeah, so thank you.
Well, any questions? Any other?
Ah, Yusuf.
Yusuf ha wallah, soo dhawow.
Aad baad mahadsantihiin saddexdiinuba, gaar ahaan Khadar Ciise oo si fiican daadihinaya barnaamijka.
I know I'm the best soo maaha.
Yeah, you're the goat. Waxaan weydiin lahaa labadoodaba. Horta allahuma baarik, waxaan ka mid ahay dadka arkay designada uu sameeyey Maxamed, and I love it so much wallahi. Haddaad aragtaan yani ma odhan kartaan qofkana yani san u sameynayo oo kale, so I love it. So isaga su-aashaan weydiinaya waxay tahay, horta ma self study baad ku baratay? I know inaad shaqooyin kale ka shaqayso, laakiin as a graphic designka ma self study baad ku baratay mise meel baad u gashay? So haddaad self study ku baratay, inaad yani sidan oo dhan professional ugu noqoto maxaa yani sababay ama maxaa yani seed ku gaadhay oo kale? So su-aashan Ibrahim weydiinaya waxay tahay, inta documentariyada samaysay Ibrahim, yani dhibaatooyinka based on Hargeysa, dhibaatooyinka documentarieska badanka markaad samaynayso, yani dhibaato caama oo kaa soo marta inta badan maxaa is dhihi lahayd dhibaatadaasaa jirta every documentary, yani dhibaatadaas ay soo marta ama challengekaasaa jira? So thank you so much.
Fantastic. Aad iyo aad baad mahadsantahay Yusuf. Yusuf is also a content creator. Marka to say about your honestly man, that's really amazing.
Okay, طيب horta Yuusuf aad iyo aad u mahadsan tahay min ذوقك, waxa weeyaan yani adigu baa designers ما شاء الله aad bay fiican yihiin. طيب horta designka meel umaan galin oo self study uu yahay, sidoo kalena can you sacab ku tuntaa Nuruddin inanka xaggaa fadhiya?
Wallah, please stand up, Nuruddin waayo.
Waa inankaa waraad xiran. Okay, and actually waxa weeyaan inankii designka baray weeyaan. I remember that day and waxaan bilaabay, waan yimaaday Suudaan baan ka yimaaday, design waxaan ku samayn jiray only Canva and Photoshop, Illustrator. I was beginner on it.
Marka waxa weyn programmada professional loo isticmaalo, program waxa weyn mid beginner iska isticmaali karaan. Marka kay professional aan isticmaali, beginner baan ku ahaa. I was shaqada waan galay, alxamdulilah, laakiin qofkii gacantii qabay iyo wajahiyey, inkastoo markasta igu odhan jiray, "You are a disaster," laakiin thanks to him, wuxuu igu yidhahdaa alxamdulilah. Yani horta Nuurdiin aad u mahadsan yahay. Sidoo kalena anaa markasta waxaan isku dayi jiray inaan I go beyond the designadeeda, inaan baadho, inaan research sameeyo, inaan inspiration soo qaato, inaan macaamiisha markaan la tacaamulayo, macaamiisha 100 sidan u sheegay documentaryga, dadka badan la tacaamulay, qof wax igu biirinayay. So basically waxa weeyaan self learning and some tawjiih ama some direction. So thank you.
Horta waad ii sheegi lahayd storygan ku dari lahaa, because waxaa dhacay wiiga extra, yeah, because actually tuka ku dari kara hadduu ogol yahay interview laga qaadan kara. No, because waxaa dhacay 2 cisho ka hor baan isla fadhiisanay. So Maxamed markasta waan qaraacay, "Maxamedow, wixii footage aad haysadad ii soo dir." Wixii arkaaba wii soo diray. Waxaan arkay muuqaalo baa jirtay isagoo iyo Nuurdiin oo tusaale ahaan sharikadda gudihiisa isla shaqeynayeen, badda israaceen. It's like happy moment iyo the official moment. So maybe we can discuss about that matter. Dinner, yeah. And challenge-ka badan qofka soo mara horta eeg in Somaliland si documentary-ga, for me Somaliland marka la sameeyo documentary, wallahi taas kama soo jawaabay details because khibrad malihi kuma lihi, because dadka badanaa storyda aan sameeyay waxay ahayd personal, because storyga wuxuu noqon karaa personal, wuxuu noqon karaa community, wuxuu noqon karaa anything. So it's personal. Personal is it could be sometimes easy because documentary marka la sameynayo su'aal baa waa la isweydiiyaa. Documentary ma la sameyn karaa? Waxaanan u jeeda documentary ma la miyaa la sameyn karaa? Marmar waxaa dhici karta wax xasaas oo laga hadli karin. So haddaanad ka hadli karin, even xataa footage haddaad haysatid oo easy haddii tahay in la duubo, dee ma samayn kartid. So laakiin badan sidan kuu sheegay waa personal on behalf.
Fantastic. Aad mahadsan. Ibrahim, de mala, I just put you on the spot. De mala waxaan u baahnay Leila maca Ibrahim, soo maaha? All documentarydiisa kalena daawano habeen. Soo maaha? Soo maaha? It's a great idea, soo maaha dee?
Waan dhowahay, waan salaamaya saddexdiinaba. Waxaan doonayaa inaan Maxamed weydiiyo fiidooyada ku dhex jiray documentka, yacnii markaad duubaysay ujeedkaagu muxuu ahaa? Taas maan rabaa inaan ogaado. Mahadsan.
Ujeedada wax kale ma ahayn. It's just like saan u sheegay, waxa I want to remember everything in my life, and haddii noqoto murugo, haddii noqoto happiness, haddii noqoto achievement, haddii noqoto disaster, just want to remember everything in my life. So marka muuqaalka duubayo, I don't care what I feel, waan duuba. Haddaan murugo dareemo, haddaan happy dareemayo, I just waan duuba because waxaan jecel yahay ma duuba si professional ahaan, laakiin waxaan duuba just a quick snaps ama quick camera just to relax with myself and ama to know about more about myself. San I study myself every year. Maxaad samaysay, maxaa kaaga dhacay? So yeah, ujeedada intaas ayaa.
Okay. Maxamed, imika marka tirahay end of the year, you do video end of the year? Marka maad soo wadaa mid 25 ka? Maad hadhow Instagram kaga tusameyn? Fantastic. Any more question, walaal? We'll take one last question, walaal. Anybody? Okay. Oh, actually, there are two. Okay.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amazing documentary. My question is toward Muhammad. What is hadda right now, skill hadda sameynsid, which is designing, right? What is something that you learned from this shaqada hadda sameynsid that you couldn't or you did not learn in waxaad soo dhigatay?
Skillkaan bartay waxa weeyaan asabr ama sabarka. When you are in this field, it's a disaster because qofku wuxuu ku moodaya inaad it doesn't matter. Aniga anaa ku yimaadee haddaan logoda kugu yidhaahdo "Make it 1000 pixels," you will make it. So you have to be patient. You have to ma sii joogi karta shaqadan. Mara qaar macmiil ku imanaya, wuxuu kugu odhanaya "Designkan samey," waad samaynaysaa siduu kugu yidhahdo waad samaynaysaa, and then waxaad samaynaysaa wuxuu ku imuu cajabin, "Let us change it." Markay change garaysid thousand time, wuxuu you know what, kii hore igu celi, and you cannot say anything. You will just have to say "Haye, diyaar." So الصبر علينا اكثر شيء تعلمته. Waxaan ugu badan aan ka bartay aan electronic ka baran, because electric waxaan la dhaqmayaa only electronics. Waxna iguma odhan karaan danagata kuma odhan karaan what you just have to code and everything, but laakiin people, you have to Kun sawir. So yeah, that's the most skill I learned.
Well, I wouldn't know. You should have stayed in electrical engineering. And عيسى، تفضل حبيبي.
طيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
تقدر تسأل بالصومالي.
الصومالي؟ طيب، ادخل المترجم. طيب محمد، اول شيء الفيلم ما شاء الله تبارك الله مرة wow. شكرا استاذ ابراهيم وشكرا محمد. السؤال لك يا محمد، يعني ايش اللي استلهمته من الرحلة هذه كامل؟ وايش خطتك المستقبلية اللي تبغى تسويها؟ وهل عندك، يعني انت الان designer، يعني عندك اشياء ثانية تبغى تتعلمها او انك تسويها؟ شكرا.
تسلم والله عيسى على التعليق. عيسى الاسبوع اللي طاف كان عنده ال event هنا، لو تشيكوا على الانستغرام برضو. Soomaali baa lagu ku hadal. Wiigii hore buu lahaa event xaggan oo xadhkaha iyo maarata laga sameeyo sawirada. Marka haddaad gashaan fankeena Instagram waad heli kartaan walaal informationkiina and everything. Maxamed.
And بجاوب عليك بالعربي، بالصومالي، بس بعدين برد عليك بالعربي.
Well, like later on tonight.
Okay، طيب، horta journeygan waxaan ka bartay ama waxa ugu badan aan ka bartay waa sidaan nii sheegay marka horeba, inaan alxamdulilah inaan markastaan noqdo diyaar for everything, inaan wax kasta u diyaar noqdo. Sidoo kale waxaan rabay inaan u mahadnaqo laba qof xaggan jooga, Khaliil iyo Haytham. Waxa weeyaan one of my biggest clients, and then I thank you labadiinaba inaad u timaadeen. And so the next question, what's your plan on the next ama maalmaha soo socda? And ايش خطتك الجاية؟ Waxa weeyaan actually to stay as I can as a graphic designer and build my personal branding, which is inaan noqdo full, inaan dadka inta badan la shaqeeyo, aan xaggaa kasii shaqeeyo ama social mediaha aan kasii shaqeeyo ama marketing and all of that field, inaan sii dhiso aan magacayga ama magaca Maxamed Iimaan inuu noqdo dee designerada Hargeysa aad u iman kartaan. So yeah, that's my goal. Thank you.
Fantastic. Aad iyo aad baan ku ducayn doonaa walaal Maxamed, and also thank you for putting all your story and putting it in the public, and thanking also for trusting Ibrahim and working together, because I think I'm sure there are so many hours of wada fadhideen aad discuss garaynayseen, aad fahmayseen. This is a product of teamwork. There's so many. I tell Ibrahim thousand ideas, nothing happens. صح Ibrahim? So, but for you guys to work together, it's really amazing. And I think this will conclude evening hour. Aad iyo aad mahadsantahay Xagim. Do you want to say something?
Actually, even xataa waxaan doonaya ku mahadceliyo Maxamed because anytime aan qaraaco diyaar baanahay.
He wants to be famous.
Early morning.
He wants to be famous.
Early morning aan qaraaco wuu soo baxa.
I was soo jeeday from tomorrow.
So isaga mar kasta mar kasta mar kasta diyaar buu ahaa inuu mar in laga duubo.
It's one of the most amazing people I like to work
One last thing. Okay, same thing. Ibrahim is one of the amazing, amazing, I mean, cameraman and cinematography. صراحة يعني markastoo aan I remember this day wuxuu igu odhanayaa, "Just fadhiiso, anaa shaqeynaa. Angle-ka yara hagaaji." He focused on details. So thank you, and thank you for making this movie into light. So one last thing.
You want to talk about me?
No. One last thing. Actually, Ibrahim, anuu maanta markaan fadhiyey man ogeyn in waxaa dhan ku daray. I was shocked. More clips on Arki. I mean, markastoo yidhahdo, "It's amazing. It's the peak." Ibrahim wuxuu yidhahdaa, "Relax. I will go to another peak." So amazing. Great job. Thank you, Ibrahim.
Actually, لا، هاي هاي. Let me also add. Actually, Ibrahim, I have to say that one. Actually, I was in the movie without me knowing I was in the documentary. This is how good uu yahay magacii. Maraan gaariga wadnay and then waxaan ha gaarigaas ka waday marta gacan qurux badan ma fiirsan Cabdallah wala ku seera cali wallahi wallahi I honestly, this is what is a great artist like. You don't feel like soo maaha waxaa la yidhaahay a great and other people makes you feel great, but the great person makes you feel great. Like I don't know how it was the wrong mahmah, by the way. لكن هذا مقعي to be in the movie and without knowing أنا xaggaas ka fadhiyo taas waa gacantaydii without it. So it tells you mataqaan هذا he knows Ibrahim, what Ibrahim was doing. I think malaa the year he was building the movie in his head. And then what we saw now is a complete. Aad iyo baad u mahadsantahay Ibrahim walaalo. I hope you continue walaalo. This is Somaliland product. This is Somalilanders. This is local and people fully funded walaal by himself. Aad baad mahadsantahay. Sacabka tuma.